Mu'aamaradan maxaa markaas la sameeyey? Aniga waa kuu sheegay mugtahay, investigation dowlad ma dhicin oo aniga qaabka laigu dilay yaa ka dambeeya horta ma dhicin.
Ma dhicin oo laisma weydiinba.
Sug, Ha, marka aniga waxaa weeye ONLF ayaga waxaa la sameeyey hadal been ah.
ONLF baa qarxisay.
Horta ONLF iyagana dacaayad bay iska jeclaayeen. Ayagu waxay sheegteen inay iyagu oo kuma laynayna, waa ONLF kuma laynayna, laakiin cidda dagaalka ku dhimata labadanada dhinac, haddii waaba dagaalka waaba socdaaba, cidda kale ee lagu ogaado day hadda lagu ogaado inay ONLF taageersantahay dee dhab ah, waxaa la saari maxkamad.
taageersanta Waa la xidhi.
Day hadda qaabkan anigu marka labadii fikir waa isdiideen. Ayagu waxay rabaan si oqayna in la baabi'iyo.
Baabi'in. Dadka la
Markii halkaa jooga waa isqabanay. Marka annaga iyo ayaga dee qolyihii ONLFna waxay iyagu dee waxay la tahay iyagu aqli Dabaqoodhinimadii iyagu ma fahmahayaan.
Idinku inaad dabaqoodhi tiidiin.
Annaga laba darab mid dhexdan ku jiraa Markii isla markiiba markii aniga arrintaa laygu kari waayey, ra-iisul wasaaraha i dalbaday inaan wada hadallo.
ayaa dhacday. Waay, waa u tagtay.
Ha. 2 saac iyo badh Ayaan ka hadlaynay.
ayaa wada hadlaysa.
Not only qaabkii hadda aan sheegayay baan aniga qaabkanaan rabaa, weligay ma sheegin. Waxaan jeclahay dadku inay ogaadaan. Markaan leeyahay ma sheegin, wuxuu igu yidhi oo kuwan waa isqaban weynaan kuhi iskhilaafnay Malas maan.
Ay, Malas wuxuu
Marka waxaa la yidhi ninkii kari weynayo. Marka annagii baa markaa nala dhex Annagii baa nala dhex galaan kuli.
Waay, Malas muxuu kugu yidhi?
Annagii baa qaar baa kuwii Waa laleeyahay ONLF inuu la dagaalamo rabo dacaayadii.
La dhoofsaday. Ayaa lagu
Ago kuwan waa qaabkan aan ku heshiin weyne, soo ma? Aniguna xaq inay taan saasaan arag. Marka waxaa la yidhi ONLF inuu la dagaalamo doonayo ninkan.
Cabdullaahi ma rabo inuu
Aa, saasaa la yidhi oo si cad baa kulbadii waa propaganda.
Ha, waa la sameeyey.
Iyagii baa loo sheegay.
Waay, Malas baa kuu yeedhay.
Balas marka waxaa la yidhi ninkii waa kari la'aanahay nimanka inuu la dagaalamo ma rabe. Anigu no baan idhi, soo ma? Qaabkii baan sheegay aniga aan samayn
Aad rabtay baad sheegtay calaa kulli xaal.
Waa odayga waa noo yeedhay. Marka qaabkii ay annaga rabnay baan u sheegay, isagaan dhegaystay marka hore. Wuxuu yidhi af buuxuu iigu sheegay. Wuxuu yidhi maba qarininba.
Malas waxaa istiraadeen.
Ha, ima isagoo de wuxuu yidhi Cabdullaahi imaqal, meeshii adaa madaxweyne ka ah, tillaabooyinka aad qaadanayso iyo shirarkiinnii waan la socdaa, fikirkaadana waan maqlay, laakiin fikirkaadu ma aha midda aan rabnay bu.
Muxuu rabay marka Malas?
Haddii waaba soo wadaaba, ha igaga degdegin, waaba soo wadaaba. Wuxuu yidhi fikirkayga waan sheegay, soo ma? Oo waa loo sheegay inaan idhi dadka ma layn kare eh oo waa taageero iyo gab mid walba ku qabalay ku jooga ku deg ma jooga ku jooga.
Waa loo sheegay, Fikirkaada ma rabna buu yidhi.
Fikirkaada sidan ma ahe, annaga waxaan doonaynaa in nimankan 3 bilood kusoo gabagabayso. Sideen kusoo Ukaadi ha.
Iyaga taageerayaashooda.
Isagu wuxuu yidhi magaaladii buu leeyahay ka bilaabay. Waryaha.
Kuwa taageersan ka bilow ee gudaha ku
Hadda waaba ta kuleeyahay odaya afkiisa maba qarsaninba. Weligay dadka uma sheegin, dad un hoose un ma
Waay, may maanta ogaanayaan.
Dadkaan leeyahay ha maqlaana. Annaga wixii na soo gaaray dadku ma oga. Aniga dhibkayga de weli lama gaadhin markaan ka hadlay. Qayb qaar maxaa la ii dilay baa imaanaysa aniga. Maxaa la ii assassinationka sababta la ii kon waan soo socdaa.
Waay, Malas waa saa ma rabno.
Malas wuxuu Malas wuxuu yidhi Cabdullaahi maqal, adaa madaxweynaha, marka nimankan odayaasha iyo dhalinyarada iyo qowqa'iinta ordaysa hadlayso waa inaad 3 bilood Cagta mari buy.
kusoo gabagabeyso.
Hadda afka waaba sidaaba. Ha, marka waxaan ku iri raalli noqo ra-iisul wasaare, anigu anaa madaxweyne ah, laakiin arrintaa ayada ah ma yeeli karo. Anigu waxaan yeeli karo un fikirkaygii ahaa muxuu ahaa in nimankan dagaalkiibaa socda, soo ma aha? Kii de nin dagaal socdo, dagaalka de waa iyagana way dhimanayaan, annagana waan dhigan. Kii lagu ogaado in maxkamad la saaro, kuwa kale laakiin ka lagu hubo maxkamad baa la saaray.
Ee gudaha jooga.
Kuwa kale ha,
Ka kalena waa lala dagaalamaya.
Ka kalena waa la dagaal. Kuwa kale dee shacabka laleeyahay waa ONLF, ma shacab idin baan dhamayn karaa? Ma dhamayn karaan ku og tay taa noqoto anigu.
Waad ka diiday.
Anigu waxaan idhi anigu taa ayada waan ka dardaarinayaa, mana yeeli karo inaan ka tagaaman yaa ka bidahayaaman ku.
Waay.
Kow.
Waa kow.
Arrinta markay halkaa joogto, arrintaydii baan anigu ku adkaystay.
Waay.
Oo la igu marka ajendaa la ii samaystay.
Waay.
Ajendaa la ii samaystay markaan ku leeyahay ajendii waxaa weeye ninkan inuu ONLF la taga gurigii. Marka waxaa la yidhi gurigii baaba loogu soo galay ONLFtii aan lahayn ay had aan lahayn adigu ka hortag oo la dagaalan yaa intay ku soo galeen ayaaba gurigii ku jirta. ONLFna ma ahana waxay dilay. Marka laba qodob marka mu'aamaraha marka laga shaqeeyey si aniga laiga takhalusi lahaa.
Si ay lagu dili lahaa mise xilka lagaa qaadi lahaa.
Ha, xilka qaadka waaba dhib yar yahay. Waryaa ukaada, xilka qaadkaad adigu hadlayso waxaan idhi, Titlekii maxaan kuu sheegay?
Dil baa lagu qorsheeyey.
Titlekii aan ka bilaabayay soo ma ahayn siyaasad taariikh oo khatar ku ah naftayda? Soo ma ahayn titlekii aan ku siiyey? Marka waxaa dhacday
Waa lagu bilaabay mu'aamara lagu bilaabay.
Mu'aamaradii marka waan ogahay. Marka maba fadhiisaninba arrintii. Markay halkaas socoto, laba qayb, saddex qaybaha marka federaalka security military baa jira. Security INSA la yidhahdaa jiro, asna aan militariga gooniga. Waa laba qaybooda mugta. Labada qayboodba waxay joogaan, mid waa ciidanka guud oo dhan securitygiisa, midna waa INSA. Hadda tan INSA waa taqaana sooma? Ethiopian National Intelligence baa la yidhahdaa, oo isaguna meel walba ilaa marka iyaguna way joogaan soo maha? Qolo walba shaqadeeda wata. Marka aniga waa lii qayilay. Haaba inaan baasha mogtahay baasha.
Waay.
Marka waxaa weeye laba qodob baa marka aniga in erintu dhibba ma leh. Anigii baaba rababa inaan Anaan bax, anaaba rababa.
baxo.
Marka waxaa weeye- In la dilaa la rabaa.
In lagu dilaa lagu qorshay.
Sababta waxanna waxaa weeye waa laba qodob. Kow, in aan diiday inaan ONLF la dagaalamo.
Gudaha ah.
Haa, hadee.
Oon laayadda dadkayga.
Haa, dadka Laayadda saa la rabaa aan saa oo saa iyagoo Ha.
Diiday. Inaad kow diiday. Waa ta koowaad.
Ta labaad waxaa weeye dhaqanka jiray markaas waxaa la rabay in baajeedkii markaa jiray In ma aragtay la siiyo, maxay ahayd, qandaraasyo iyo anna nin iska mintidaan ahaa oo dadka inta itaqaana hadda way i dhegaysanaysaan, inta ila shaqaynaysay xafiis madaxeedayaalkii iyo kuwii kaleba, nin asagiiba aanan gurigiisa aan lacag aan haysanin haddaad ka doonto lacag ama qandaraas ka doonto.
La cuno oo la musuqmaasuqo.
Anugu marka dhaqankaasna ta u sii daran waa labadaa qayb. Marka la iga waayey oo nimankanu ama dadku ha dhammaado ama they don't care, waxaa weeye in ay iyagu dagaalkan In ay lacag ku helaan bay rabaan.
Dagaal lagu soo qaado adiga.
Markiiba marka waxaa dhacday labada qodob ee mu'aamarada la igu wada diliinku unbaaba iyaga ay rabaanba, ma aha erintu dhib male. Markiiba waxaa dhacay, waxaa la yiri waxaa jirta sanadkiiba Gimbood.
Gimbood.
Gimbood haya, waad garanaysaa, ama May 28.
Waay.
Marka waa waqtigee weeye?
Waa markuu dhiman doono ninkii la dhihi jiray.
Waa 27, 2007 wey.
Waay, maalintaa maxaa dhacay Gimbood?
Maalinka marka waxaa dhacay, waxaa jira soo mar walba heer federaal baa looga dabaaltegaa.
Meel walba deegaanka dalka ka mid.
Marka aniga toddobaadkaasoo dhan waxaan wareegahayaa zoonkan.
Gobollada.
Shabeelle hadda la yidhaahdo, Goday zone baa la dhihi jiray, Qoraxey, intaasoo dhan baan 16 maalmood baan maqnaa, maba joogaba. Inta aan maqanahay my informationka igana markaasaaba la ii qayilayaa oo kuwan aan ku
Si laguu khaarijiyo xafladda dhexdeeda.
Xafladda dee waaba la sii dayay, anigu waan maqnahay baan ku dhahaa. Markaan maqnaa ayaan siro hoose waxaan ku maqlay in labada qaybood aan kuu sheegay, labada qaybood ee In la igu khaarijinayo.
Dartood in lagu khaarijinayo.
Goormaan maqlay?
Ma markii la dilay kabacdi baan xogta helaankooda.
Markuu qarax dhacay kadib?
Ha.
Waaye, waad maqnayd, waad timid.
Sug sug. Ha, waan maqnaa, soo ma ah? Marka dee qaabkii laigu kharijinaa laga sii shaqaysta.
Waay.
Marka waxaa dhacday maalin sabti ahaan soo galay, 16 maalmood baa maqnaa baan ku iri nabadda iyo Ha, iyo Qorax.
Gobolladii ku maqnay, Shabeelle iyo Qorax.
Markaan soo galay baa berri oo kale maxay tahay?
Gimbood.
Gimbood baaban u imid. Marka dee meeshii meel walba waa laga dabaaldegahayaa, mogtahay?
Xafladda inaad Khudbad ka jeediso.
Ha, dadkii marka qaybtii marka runtii xaggan securitygana xoog kuma anaan fiicnayn xagga security waad Waxa i ilaalinayana waaba military Oo federaal ah.
Ilaalinta xaflada. Ethiopia. Soomaaliya kuma ilaalin.
Federal police iyo qaar military Soomaali, kuwa uun dhowr ahoo iyagu Staff ah ay la socdaan, laakiin
Staff ah. Dusha dee kore ciidanka ku ilaalinaya waa dowladdii.
Waa ayagaba.
Way.
Marka habeenkii waa soo weyday, ayagoon isugu yeedhay kuwii marka xafladda in maaragtay meesha aan ku shiri doono meesha maaragtay Stadiumka marka Deegaankan marka hore wuxuu ahaa rugtiisa waxay ahayd meeshan hadda.
Kililka dhexdiisa. Stadiumkii hore. Halka guriga arrimaha haweenka.
Haa.
Xafiiska Xafiiska waxbarashada agagaarkaas ahayd.
Agagaarkaasay ahayd. Haa, meeshaasay ahayd. Markiiba waxaan idhi waa ciidanka booliiska iyo raggii madaxda ahaa iyo Abdi iyo wixii adigu isugu yeedhay.
Cabdi Markaa ma hoggaan buu ahaa?
Haa, hoggaan buu ahaa.
Waay.
Marka waxaan idhi inaga fogeeye nimanka, marka diyaariya.
Waad bilowdeen xafladdii.
Aroortii dadka sida xafiiskan galay, marka waa shaqo socota wariya, Ilaahay baa waxa dhici doona og. Waxaan haddii la qoray Haddaad Ilaahay ina lagu dilana dee maba baxaysidba, waa wax qoran un, process qoran.
Wuu dhacayahay. Xafladda intaa tin ka hor baa xafiiska gashay.
Xafiiskan galay, waxaan idhi marka bahashan si fiican dadkana inaga fogeeya, marka wixii oo dhan Fanaaniintu waa joogaan.
Fanaaniintii way heesaysa.
Marka Cabdi waa joogaa, aniga ka been sheegi maayo.
Cabdi oo markaa hoggaanka nabadgelyada ah.
Ah, hoggaanka nabadgelyadu ahaa. Marka Cabdi wuxuu uu marka hore horta waxaa la iga soo wacay Dhagax Buur oo bahalkan mobilkan iyo bahalkan ma jirin, waa iska yar Ah, marka nin la dhihi jiray Maxamed Cabdi Hamow oo heer Afdheer ahaa ayaa markaas in xagga Hamow, ah.
Tooraya. Ma jirin, laakiin tooraya lagala soo. Hamow. Landheere
Ah, yaan u diray in Dhagax Buur uu ka maaragtay xafladda uu ka shaqeeyo.
Xafladda Dhagax Buur.
Haye, asaga xaggaas jooga. Marka wuxuu yihi madaxweyne, xafiiska baan fadhinaa, dadkiina waan sugahayaa inaan ka khudbeeyo, mogta dee niman yahow isjira.
Saas kuu yidhi?
Haa.
Xaamo?
Haa.
Muxuu ogaa marka Xaamo?
Ma de waaba nala qarxiyuu yidhi.
Annaga?
Waan adigu haa, qarax baa meel naloo geliyey buui oo meeshii ay ku shiraayeen. Marka shaki baa i galay, laakiin anigu dee mu'aamarada waan garanayaa, wax walba laga soo ONLF baa laga soo dhigaya.
Waay, xafiiskaad ka soo baxday.
Marka Cabdi baa ii waa yahay baan idhi. Cabdi asagoo ordahayuu ii yimid.
Ay, oo hoggaanka ah.
Ha, wuxuu yidhi madaxweyne, wuu i beriyey.
Iska joog.
Isagoo dee Saara dee asna Waxbuu dareemaya, Ilaahay baa oga, isaguna wax unbuu dareemay.
Gariiray. Wax dareensan.
Aniga haddii
Marka ma iska joog buu kuleeyahay Cabdi?
Ah, waan kusoo
Ha tegin xafladda.
Iska joog buu yidhi, ha tegin buu yidhi.
Ay.
Markaasaan ku qoslan ku odhi dee war waxaan arisaaye waxaan iska daayey intaad tagtid dadka inaga fogeeya, ma soconaysee, soco oo inaga hagaaji meesha.
Wuu tegey.
Wuu tegay haddana. Waryaa, markii saddexaad buu igu soo noqday haddana, isagoo ordahayuu ii yimi.
Iska joog.
Waa maya, waa markii labaad wey, waa labo. Ha, marka wuxuu yidhi madaxweyne ha tegin. Waryaa, waxaan ku idhi hadalkii waan garanaya. War aniga ma taqaanaa baan ku idhi, aniga xaggeen kusoo kaadini horta, meeshaan ka dhashay ma taqaanaa baan ku
Sayidkii baana matay.
Waryaa, meeshaan ka dhashay ma taqaanaa baan ku idhi. Ma maanta anigoon meeshan aan ka khudbadaynin dalkiina xukumo xaggeen kusoo kaadin baan idhi. Waana runtay. War waxaan waxaan ku idhi war ina wadi ama aan dhibanno haddii Ama waan ku dhimanaynaa ama waan ka baxay ama waan ku lulaynaa ama waan Ku jabaynaa baan ku uri.
Khudbadda waa inaan galaa, Ama aan noolaan. Tagtay.
Ha, wararkee baan ku uri.
Xafladdii baa tagtay.
Ha, baan ku uri. Aad baa waa marka waa tagnay. Marka meeshii baan tegey, raggii madaxdii waa la fadhiyaa, waa sii diyaar. Marka waxaan arkay
Shacab.
Shacabkii baa nagu soo dhawaaday. Hadde waa wax Ilaahay meel ka wade, ma nagu soo dhawaadeen, inay yar fogaadaan bay ahayd. Adigu stagekii baan fuulay.
Waa hadasha, bilowda hadalka.
Khudbadii baan bilaabay. Marka waxaa jira stageku ilaa 2 mitir ay Adeegsan tahay meel carro ahaa marka hortaanada.
Ka yara koreeya shacabka. Shacab waan garanaya.
Marka madaxdii deegaanka oo dhan Halkaasay fadhiyaan.
Xaggana kaa dambaysaa. Halkaan marka soo istaagto
Marka markaan soo istaagay, keligay ma istaagin, waxaa jira koox heesaysay oo wax wadwaday oo dhowr ah iyo qaar wariyaal ah ayaa meesha Dhinacayga taagan.
Waa la taagan. Oo dee duubaya de wax.
Ha, wayna duubahayaan. Qaarkoodna heestii iyo waxbay soo gebagabeeyeen.
Calankayga nuurow haddii aana soo noqon.
Waa ku jiraa.
Allah u naxariisto.
Marka baalkii baa la ii dhiibay. Marka waxaa taagan meeshan nin calaan ahaa, dadka dwarfiga ah, dadka gaagaaban soomada
Hay hay.
Inta la arkay adigu kuwa majaajilada, wax majaajila halkan uu taagan yahay. Hadda shaqadoodii bay wateen meesha.
Mikrofonkii baad qabsatay.
Iyo ninkii kale kuwan hadda heesahaya oo dhan baa telefoonkii baan markaa qabsaday.
Mikrofonkii.
Iyagana meeshanay taagan yihiin mogta, waa anigaa la ii jeedaa. Marka iyaga waa ku go-een. Marka waan bilaabay Cabdi, marka isagoo ordaya haddana ii yimi.
Hay. Adoo meeshii taagan khudbaddii wada.
Ha, adigoo laba mar ba igu soo noqday. Waa dee Ha.
Wuu gariiraya. Waxbuu dareensaya Cabdi.
Waxbuu dareensan yahay kollaba de arrinta say tahay. Marka waxaa jira qaabka loo soo dhigay baa marka kuu sheegi doonaa mu'amarada. Marka waa arrintu waa in la ikhaarajiyo wey arrinta, waaba iskaba dhan tahayba.
Bambada marka xaggee ku jirtaa wax qarxinaysa?
Warokaani. bambada de Rag baa meesha joogan soo ma, wixii baa sidan jiq isku aba dadku.
Shacabka gudihiisa meesha. In lasoo tuurun baa la rabaa.
Ha, de waaba lasoo tuuray. Ha, marka Cabdi haddana uu igu soo noqday markii labaad buu yidhi soo gabagabe oo, macnaha wuu dee cabsanayaa mogta. Markaan idhi aad soo gabagabaysid ayaan waxaan arkay Uuradii.
Uuradii oo dahwada gashay.
Marka anoo waxaan arkay sidii haad ah, haad.
Duulay.
Waan xasuusnahay wallahi. Haad kor baan arkay, meesha waa stage mogta. Marka ciidankii iyo ilaalinayay baa jiro, qaar federaal ah. Annagoo dhan anigoo haad ah ayaa waxaan ku dhacay
Meeshaad ka khudbadanaysa hoosteeda.
Xoog badanaa meeshaasoo kalean ku dhacay. Marka hore sidan aan u dhacay, waan xasuusnaa wixii oo dhan. Markaan sidan u dhacay yaan haddana sidan oo kale Marka waxaan arkay kuwii kale oo askartii oo qaar ayagana xaggaa Ayagoo afar iyo daadsanna waan arkay.
Ayaad sii dhacday. daadsan. Oo meyda.
Marka waan arkay wax ii hadhay oo halkaas igaga dhacday dhammaan.
Jirka oo dhan.
Dhammaan laf ma jabin, laakiin Kanay gashay kan haa.
Laakiin waad hilib go'day.
Marka waxaan arkay sarwaalkaygii iyo wixii. Marka waa ma hadle, dhiiggii baa dee saa u qulqulayo.
Maad hadlin.
Waa la cararay horta.
Dadka xabad baa lagu furaa.
War la carari haddii waaba la fur, anigii waaba daawanayaan kulehay. Kuwii booliiska baa iska furay. Allahu yaclam inay kuwa iyaga dee Ay ku jiraan oo Waa lagu qarsanayaa.
hawsha wadayna ay jiraan. Dadka la baabi'iyo. Waa macquul.
Marka saasaan u allaa. Marka waa la dhaqaaqay raggii awl. Waxaan idhi waxaa jiri waagii hore oo Soomaalida markay qabiilkaada aad intay meel dagaal dhaco oy kugu dhacdo, rag waxaa jira aan kaa cararaynin mugta misaal baa kasoo wadaa.
Yaa meesha kaa qaaday marka adiga?
Warkaada waxaan ka soo wadaa markii baadiyaha la joogay, rag haddii dagaal hadduu dhaco oo dadkii qabiilkii raggii way kugu dhacday soo ma kaama tegayaan, way kugu ag dagaalami oo aad.
Rag baan kaa tegay oo
Marka waa iska intaas waxaan macnaha dhaqankiiba ahayd.
Waa xasuusa dhaqankeennii hore.
Marka Dhaqankiina waaye aniga
Wax ku yimaada wey.
War waaba la cararaan kale inagoo nafteeda yowma qiyaamihii bay noqotay. Ninkaygii odayga dadka u ahaa Marka waxaan war tolka haddii ay kula joogaan Walla inaanan la isoo dhawaadeen baan maskaxda ayaan marka markii
laga carar. Way ku badbaadin. Qaybtan aynu intaan kusoo gabagabayno, qaybaha dambaynu u iman doonaa, daawadayaashana aynu Xasuusin doonaa.
U kaadi.
Waay.
Waxaan ku daraynaa mu'aamaradan maxaa markaas la sameeyey.
Aniga waa kuu sheegay mugtahay, investigation dowlad ma dhicin oo aniga qaabka laigu dilay yaa ka dambeeya horta ma dhicin.
Ma dhicin oo laisma weydiinba.
Ha, marka aniga waxaa weeye ONLF ayaga waxaa la sameeyey hadal been ah.
ONLF baa qarxisay.
Horta ONLF iyagana dacaayadday iska jeclaayeen. Ayagu waxay sheegteen inay iyagu
SDL ama Lego urur wuxuu ahaa ururadii waaweynaa ee ka mid ahaa ee dalka Ethiopia. Markii uu ku guuleystay doorashada 94-tii, 1994-tii, marxaladii kala guurka ee ONLF ay dibadda u baxday, maxaa saaciiday oo fursadda siiyey iyaga inay markaan ay hogaaminta noqdaan oo doorashada ku guuleystaan?
Waa su-aal wanaagsan weeye, waana su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo oo laga jawaabo.
Aad iyo
Runtii waxaan sheegnay laba marxaladood inaan u qaybinay: marxaladii kala guurka ahayd iyo marxaladii kale ee dastuurka lagu bilaabay ee ethnic federalismka implementationkiisa ama fulintiisa la bilaabay bay. Marka annagu waxaan bilownay marxaladii labaad ee ahayd ethnic federalism dastuurkii la soo gebagabeeyey in aan ku bilowno. Marka su-aashu waxaa weeye ESDL fursadaha iyo duruufaha u suurtageliyey in ay intay doorashooyinkii 1994-tii intay galaan ay ku soo guuleystaan, deegaankiina ay dowlad ka dhisaan, waxaa weeye sidan soo socota. Sidaad un ogsoon tihiin, dadka dhalinyarada waxaa laga yaabaa in ayna inta badan arrimahaas ka warramin, dadka laakiin waaweyn iyo aqoonyahanka iyo inta badan way la socdaan. Marxaladii kala guurka ahayd oo laga bilaabo dowladdii koowaad ee deegaanka uu yeesho qoomiyadda Soomaalida waxaa la dhisay 1992-dii, waxaana dhisay oo kala guurkaas doorashooyinkii jiray ku guuleystay, si aqlabiyada ugu guuleystay, ururkii ONLF. Sidaad ogsoon tihiinna, rugta ama dee caasimaddu markaa waxay ahayd
Dirdhaw mise Goday?
Goday bay ahayd. Marka ururkaasaa markaa ku guuleystay marxaladaas. Marka ururka ONLF baa hogaaminayey, aqlabiyaddii baarlamaanka asagaa lahaa. Marka saddexdaa sano ama labada 3 sano ayay laga yaabaa inay buuxiso. Marka waxaa jiray, sidaad ogsoon tihiin, caqabada siyaasadeed iyo kuwa nabadgelye ayaa markaas Intaa kale guurka ay ONLF waday.
Jiray.
Waxyaalo la taaban karo oo runtii maanta loo aayi kara way qabteen. Marxalo xagga nabadgelyada ku saabsan oo dee dhibaatooyin xagga nabadgelyada ahna way jireen. Waxyaalaha wanaagsanaa waxaa ka mid a dowladdii u horreysay weeye oo qoomiyadda Sooma ayaa oo ONLF ay iyadu hogaaminaysay.
ONLF
Waa markii u horreysay Soomaalidu inay iyagu ismaamulaan, Ay yeeshaan weeye.
ay dowlad yeeshaan.
Marka waa positive wey. Waa markaa waxay keeneen dastuur. Markaa waxay ahayd marxalad meel gaadhay ahayd. Waxay keeneen calankii iyo Haa, oo ayagaa soo hagaajiyey dowlad markaa iyagu ay ka taliyaan, laakiin qoomiyadoo dhan ay ku wada jirtay.
Maanta calankan aynu haysanay. Ayaa Leegi iyo ONLF maxaa ka dhexeeya marka?
ayagaa aqlabiyadda. May, Leega Maya, tartan kama dhexaynin.
Tartan doorasho iyo ka dhex siyaasadeed?
Leegadu mar dambaan usoo noqon doonaa. Markaa iyada Leegadu maba jirinba. Marka waktigaas asaga ah waxaa marxaladii kala guurka ay ahayd ONLF duruufo nabadgelyo iyo kuwa siyaasadeed baa meeshii yimid.
Isku dhac ONLF oo dowladdiina ayagu maamulkiina hayo iyo ururkii TPLF EPRDF Ay oo ciidankoodii iyo Kuwii siyaasadda labadiiba waa la isku dhacay.
ayaa isku dhacay. Militariga.
Labadiiba markii la isku dhacay, waxaa dhacay in dilal ONLF ay meelo waxyaalo ay ma aragtay kuwana sidoo kale dhaqan baa iska jiray oo qoladan EPRDF ama TPLF dhaqankooda niman waxay ahaayeen duurka ayaga laftooda kusoo jabhadayn jiray. Markii qof laga dilay ayagana qof kale oo ururka ONLF Yay dirayeen.
ay dilayeen.
Waaba sidii qabiil uun qabiil ka aarsanaya. Dhaqankoodaaba saas. Markii dambe unbay dowlad noqdeen. ONLF baa meel wax naga dishay maanta, haddana waxaad ark dowladdiina de ONLF waaba maamushaba. Marka arrimihii waa socday. Marka waxay ahayd labadii urur waa wada hadallo badan baa la yeeshay, laakiin xaggii siyaasadda laiskuma fahmin, isku dhac baa dhacay.
Waa lagu fashilmay.
Marka ONLFta dhexdeedii lafteeda Madaxweyne Allah u naxariistay Cabdullaahi Maxamed Sacdi buu ahaa ninkii u horreeyey.
kala jabtay. Allah naxariisto.
Haddana Xasan Jiraa ku xigay. Marka maamul aan degnayn yuu noqday markaas kabacdi. Marka waxaa dhacdayba markii u horreysay, markii u dambeysay, markaan ka soo noqono positivekii iyo arrimihii wanaagsanaa iyo bilowsho wanaagsan, waxaa marka Colaadii baa ka xumahay.
Colaad baa bilaabay.
Waa taariikh aad u madow oo dhib badan weeye. Markaas aan rabnay in aan halkaas ka guuro oon horumar dhinac walba la aadno, halkaasaa marka colaadii bilaabantay. Colaadanu markaas way socotayba 1900. Aniga walaalkay wuxuu ka mid ahaa guddiga fulinta ONLF. Abshir baa la dhihi jiray.
Allah naxariisto.
Nin kaloo saaxiibkii ah Cabdullaahi baa la dhihi jiray, Cabdullaahi Taflow, oo Maxamed Muuse walaalkii weeye. Isaga ku kale oo guddiga saddexdaba Jijiga hadda ma ana weliganaba ma aanan xabaalinba.
Ma naqaano meel.
Waa la qabtay baa la yidhi, ilaa maanta waa ku sugaynaa.
Inuu nool yahay macquul ma tahay?
Ilamaha inuu macquul yahay. Macnaha waxaan ku keenay dhibkan meeshuu ka bilowday.
Mar waa inaynu kusii fogaano xaaladii ONLFta. Lego markii ay xilka ay kusoo booday, doorashada ku guuleysatay kadib, waxaad ka mid noqotay madaxdii, madaxweynihii sagaalaad baad noqotay ee deegaanka Soomaalida. Markaad madaxweyne noqotay, sidee buu u ekaa deegaanku? Halkeed ka soo bilowday hayaankaagii hogaamineed?
Jooji.
Waay.
Leegaan agumaanan ka hadlina.
Ya.
Weli leegadii kamaan hadlin.
Waay, leegada waxaad ku fogaatay ONLFta.
Hamay, waan soo gaabinaynaa.
Waay, leegada ku soc waay.
Marka waxaa dhacay dagaalkii baa dhacay. ONLF dibadday u baxday. Dibadda markay u baxday, dagaal baa dhacay marka. Goday waa laga soo guuray. Markaas waxaa madaxweyne noqday Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani baa noqday. Marka nabadgelyo darteed waa markii u dambeysay waktigii aan leenahay kala guur bu ahaa, waktigii u dambeysay buu ahaa. Marka Jijigaa loo soo guuray. Jijiga markii loo soo guuray, ONLF waa baxeen. Waa arrin aad naxdin la weyn markii laga sheekeynayo. Marka waxaa dhacay in haddana ay baarlamaankii waktigaa ahaa in intay fadhiisteen waktigaa hore in ay dhaheen aftiha laga qaado shacabka qoomiyadda Soomaalida, oyba go'aamiyeen. Marka waxay noqotay dowladdii EPRDF in ay markaa ururkiina dibadda u baxay. Waxaa dhacday dee dowladdii halkaasay ku duntay adigu.
Dowladdii ONLF.
Ha, marka waxaa bilaabmay, marka waad og tahay ONLF waqti badan bay nimankan dowladda wada hadlahayeen in ay alliance la noqdaan oo Geeska Afrika markiiba waxay isku fidiyeen oo dhankii Soomaaliyana saad la socotaan dowlad Soomaali oo central ah ma jirin. Niman waxaa joogay itixaad ah oo Soomaaliya khatarta adag baa ka soo socotay.